Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeennii Hobalka Maanta iyo heesihii hore. Haddii Eebba idmo, heese kala duwan oo macaan ayaanu caawa idiin haynaa. Barnaamijku waxa uu si toosa idiiga imanayaa telefishinka caalamiga ee Bulsha TV iyo weliba hoteelka casriga ee Cali Jirde, oonu si gaara ugu mahad celin doono. Caawa heesta ugu horreysa barnaamijka eebafurka uga dhigi doonana waxay noqonaysaa heesta halkudhegeedu yahay Dardaaran. Codkiisa macaan waxaa hore oo heestani ugu qaaday fanaanka Muuse Ismaaciil Qalinle. Ha yeeshee waxaa caawayna xasuusin doona, haddii Eebba idmo, fanaanka daada yar ee Farxaan Cabdi Muuse, Farxaan Qaboojiye, Farxaan Qalinle, Farxaan Yare, intaaba waa lagu naanaysaa. Waa hagaag, codka macaan iyo heestaasaan idiin kala baxo.
Ubaxoo dilaacay dawadii naftayday, haweentan ka doorta. Sida dayaxu nuuray habeendadan hilaacey, waa qalkii daruurta. Ubaxoo dilaacay dawadii naftayday, haweentan ka doorta. Sida dayaxu nuuray habeendadan hilaacey, waa qalkii daruurta. Darmantaan jeclaayey hedha waan ku diraya, degmadan ku gaadhsiin, waa lagu dabaaldegi, durbana lagu tum. Darmantaan jeclaayey hedha waan ku diraya, degmadan ku gaadhsiin, waa lagu dabaaldegi, durbana lagu tum. Waxaa iga dardaarana ducadugma noqotee, tobiye dariiqado qoraxduna tallaal, dadku aabba iyo deeqoy hooyada noqo. Waxaa iga dardaarana ducadugma noqotee, tobiye dariiqado qoraxduna tallaal, dadku aabba iyo deeqoy hooyada noqo. Hadaganay hoydaadoy maahun gowro daacad. Hadaganay hoydaadoy, Ilaahay ka yaab, maahun gowdo daacad. Gel waa ku daraara, adhigu waa ka daran yahay caanaha durduuro.
Kuna dayrin maaya. Gelu waa ku daraara, adhigu waa ka daran yahay caanaha durduuro. Ku dagaali maayaan, kuna doodi maayaan, kuna dayrin maayaan. Dhexda baanan doontaa, dabad baa lagu lisii, doqonyaan lagugu odhan, dudmayaan laga garan, awrka dhabarka la ogo. Dhexda baanan doontaa, dabad baa lagu lisii, doqonyaan lagugu odhan, dudmayaan laga garan, awrka dhabarka la ogo. Waxa iga dardaarana ducadug ma noqotee, tobiye dariiqado qoraxduna tallaali, dadku aabba iyo deeqoy hooyada noqo. Waxa iga dardaarana ducadug ma noqotee, tobiye dariiqado qoraxduna tallaali, dadku aabba iyo deeqoy hooyada noqo. Hataganay hoydaadoy maahun gowdo daacad. Hataganay hoydaadoy ilaahay ka yaab maahun gowdo daacad.
Waa hagaag, intaasi aynu kaga soo gudubnay heestaasi Dardaaran iyo codka macaan ee Farxaan Yare oo in badanayna xasuusiyey fanaankii Muuse Ismaaciil Qalinle ee naxariista jannaha ugu deeqe. Haatan waxaynu dib ugu noqon doonaa dhinaca heesahe. Waxaynu si gaara ugu mahad celinaynaa hoteelka Cali Jirde. Haddaynu dhinaca heesaha u noqonno, waxaynu qabanaynaa weliba qaybta qaraamka, heesta halkudhigeedu yahay Murug. Codkiisa macaan waxaa hore ugu qaaday banaxariista jannaha ugu deeqee fanaanka Maxamed Saleebaan Tubeec. Waxayna xasuusin doonaa mar kale Farxaan Cabdi Muuse, Farxaan Yare ama Farxaan Qaboojiya, hadba saad u taqaanaan. Aan idii kala baxo.
Dhaafay maalmuyo masiix duhabeen kilay miraye mawe inaftay tankala maqane mawe inaftay tankala maqane. Maro dimada yomirashadaye maro dimada yomirashadaye mayraacan ubartaan ubaanahay mayraacan ubartaan ubaanahay. Inaan bogsaadaan ismoodaye inaan bogsaadaan ismoodaye halkii bogtay way bannaan tahay halkii bogtay way bannaan tahay.
Waa hagaag, intaasi aanu kaga soo gudubnay heestaasi iyo codka macaan ee Farxaan Qaboojiye. Markan waxaan soo qabanayaa heesta ugu dambaysa barnaamijkeenna, waa heesta halkudhigeedu yahay Carwo. In badan oo ka mid a fanaaniinta ayaa heestani midba qaarba dhinac ka soo galeen, qaarba ereya ku geliyeen. Heestan waxaa qaaday oo fanaaniinta qaaday ka mid a fanaanka Maxamed Saleebaan Tubeec. Marka dabcan waxaan xasuusin doonaa haddii ee baydno fanaanka Farxaan Cabdi Muuse, Farxaan Yare ama Farxaan Qaboojiye ama Farxaan Qalinle, saad hadba u taqaanaan, iyo heestaasi aan idiin kala baxo.
Nafweydaynaaru radeediyey nafowday maxay ku nooshahay nafowday maxay ku nooshahay. Haddii toolayahay halaysku tago yartii tagtay taar haloo.
Loo diro. Wacnaydaado wariga qaato iweydiiya waayaan qabo, iweydiiya waayaan qabo. Qaramka inay ku qiirootoy anqaado qasiidadeedii, anqaado qasiidadeedii.
Waa hagaag, waxbaa ka dhacay. Intaasi aynu kaga soo gudubnay heestaasina. Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Dhinaca duubidda barnaamijku waa Fahad Axmed Kaariye iyo weliba Sakariya Cabdi Barre, injineer Cayta isaguna ku jira. Dhinaca maqalka codka waa Dhiija Qaylo, farsamadii Axmed Cali Cabdulla Penyo, tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalin leh. Dhinaca durbaanka ama boongiistaha waa Siido Cadde, dhinaca kamanka Marduuf. Waa hagaag, fanaankii codka macaanaana wuxuu ahaa Farxaan Cabdi Muuse, Farxaan Qalinle ama Farxaan Yare. Intaas ayaan guud ahaan barnaamijka kusoo gabagabayna. Waxaan si gaara uga mahad celinaynaa hoteelka casriga ee Cali Jirde. Dhammaantay waxaan idin leenahay nabadgelyo.